Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA oo rumaysan in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu bixiyey amarkii lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi. Jaaliyadda Soomaalida iyo hay-adaha amniga Minneapolis oo ka dooday sida loo joojin karo dilalka dhalinyarada Soomaalida oo kii ugu dambeeyay toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Minneapolis. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale. Aan ku bilowna ee sida ay tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka, hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA ayaa rumaysan in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu bixiyey amarka lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi bishii aanu kasoo gudubnay. Hadalkan ayaa ka hor imaanaya sheegashada boqortooyada Sacuudiga ee ah in Maxamed bin Salmaan uusan wax lug ah ku lahayn dilka wariyaha. Wargeeska Washington Post ayaa soo daabacay in saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ay aada ugu kalsoon yihiin in wiilka boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu bixiyey amarka lagu dilay saxafiga. Arrintan ayaa majaxaabinaysa dadaaladii uu madaxweyne Trump ku doonayay in uu kusii adkeeyo xiriirka Mareykanka uu la leeyahay Sacuudiga, oo lagu tilmaamo kan ugu wanaagsan ee uu Mareykanka la leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Aqalka Cad iyo waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa labaduba ka gaabsaday inay ka hadlaan warbixinta CIA da oo ah warbixin aanan weli si rasmi ah loo soo bandhigin, balse loo dusiyey qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka. Bayaan ka soo baxay safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay magaaladan Washington ayaa lagu beeniyey warbixinta CIA da ee sheegaya in Maxamed bin Salmaan uu amray dilka wariye Jamaal. Dacwad oogaha guud ee boqortooyada Sacuudiga ayaa Khamiistii weydiistay in la dilo shan ka mid ah 15 nin oo loo xiray dilka wariye Jamaal Khashoggi. Sacuudiga ayaa ku andacoonaya in kooxda dishay wariyaha ay iyaga oo adeegsanaya awoodo aysan lahayn ay ku tageen Istanbul, kadibna khaarijiyeen wariye Jamaal. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ay taageersan tahay baaritaanka dacwad oogaha, iyadoo sheegtay in tani ay tahay tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday oo lagu kala caddeynayo xaqiiqada dhabta ah ee la xiriirta kiiska dilka wariye Jamaal Khashoggi. Turkiga ayaa sheegay in dilka wariyaha loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul uu ahaa mid la qorsheeyey oo u dhacay si ula kac ah. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia waxaa ka furmay shir muddo 2 cisho ah uga socon doona madaxda Midowda Africa. Shirkan ayay hogaamiyaasha Africa uga arrinsanayaan isbeddel lagu sameeyo Midowda Africa. Qaar ka mid ah madaxda iyo wasiirada 55-ka dal ee xubnaha ka ah Midowda Africa ayaa Addis isugu yimid si ay horey ugu riixaan isbeddello lasoo waday labadii sano ee lasoo dhaafay oo lagu sameynayo ururka Midowda Africa. Paul Kagame, madaxweynaha dalka Rwanda oo isagu guddoomiye u ah Midowda Africa haatan, ayaa furitaankii shirka ka sheegay in hadafka isbeddelku uu yahay mid fudud oo lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodda qaaradda, islamarkaana dadka qaaradda degan lagu siiyo mustaqbalka ay u qalmaan. Qorshe sanadkii hore lasoo bandhigay oo Kagame uu ka fikiray ayaa ah in si dhow diiradda loo saaro in Midowda Africa uu yeesho golo awood leh oo lacagta ku bixaysan ay bixiyaan oo keliya dalalka xubnaha ka ah ururka. Deeq-bixiyaasha ajnabiga ah ayaanan wax lacag ah laga dooneynin. Laakiin dalalka qaarkood ayaa kasoo horjeeda golo xoog badan oo ay aaminsan yihiin in uu ku xadgudbi karo madax banaanida dalalkooda. Jaaliyadda Soomaalida iyo laamaha amniga ee Minneapolis ayaa isku dayaya sidii ay xal uga heli lahaayeen dilalka dhalinyarada Soomaalida oo kii ugu dambeeyey la dilay toddobaadkii aanu kasoo gudubnay. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Minneapolis kasoo diray waryaheena Maxamuud Mascade.
Shirkan ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray sida wax looga qaban karo rabshadaha ka dhex dhaca dhallinyarada, khaasatan kuwa Soomaaliyeed, oo sanadkan gudihiisa lagu dilay magaalada Minneapolis qiyaastii ku dhowaad sagaal dhallinyara. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Minneapolis, Medaria Arradondo, oo ka jawaabayay su-aal ay dhallinyaradu weydiiyeen oo la xiriiray sugidda amniga, ayaa sheegay inuu ka xun yahay in mar walba uu qof ku dhinto fal laga hortegi karo, balse waxa uu sheegay in sugidda amnigu aanay ahayn arrin booliiska oo keliya wax ka qaban karaan, balse bulshadu ay door weyn ka qaadan karto.
But as many at the table have said, if we simply rely on the police alone, we're missing the point.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa doodooda saldhig u ahayd in maamulka magaaladu ay dhallinyarada u abuuraan xarumo looga badbaadiyo inay ku dhacaan wadooyinka uu saldhigoodu yahay daroogada iyo islaynta. Waxaase Cabdulaahi Faarax oo madaxa masaajidka Abubakar uu Sidiiq uu rumaysan yahay in badbaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay jaaliyadda lafteedu kaalin muuqata ka ciyaari karto.
Marka hore inay bulshada isu timaado oo hal mida la wada noqdo, waalidka iyo culimmada iyo ganacsatada iyo dhammaan qaybaha bulshada oo dhan. Halkaa marka waxaa loo abuuri karaa in wadooyinka laga badbaadiyo, in daroogada lagala dagaalamo, in loo sameeyo meelo ay ku hasaawaan, ay ku ciyaaraan loo sameeyo.
Inkastoo rabshadaha ka dhex dhaca dhallinyarada Soomaaliyeed ee dilka keena ay soo noqnoqdaan, haddana waxaa jira dhallinyaro la fila kuwa isdila oo xil iska saara inay waxuun ka qabtaan dilalkan intii ay tabartoodu tahay. Waxaana qaarkood oo shirka goobjoog ka ahaa ay soo jeediyeen in dhaqaalaha faraha badan ee lagu bixiyo ciidamada amniga qayb ka mid ah loo weeciyo barnaamijyo dhallinyarada aqoontooda lagu kobciyo, shaqooyinna loogu abuuro.
What if we could divest just 5% from policing and put that towards the public sector?
Kuwaasi oo siday yidhaahdeen ka waxtar badan ciidamo tiro badan oo aan dilkiina joojin. Axmed Xirsi oo ka tirsan xafiiska waaxda sagaalaad ee magaalada Minneapolis oo iyagu shirkan soo abaabulay ayaa sheegay in talooyinka shirka looga soo jeediyey ay wax ka qaban doonaan.
Waxay noo sheegeen dhibaatooyinka haysta dhalinyarada oo ay ka mid tahay shaqo la'aanta, oo ay ka mid tahay dilka iyo xabadaha magaalada qof kasta oo la wareegayo, iyo run ahaantii maandooriyaha waxaa loo yaqaan ama drugska oo ka haysata dhibaatooyinkaas badan oo ka haysata communitygeena. Informationkaas waan qaadanay maanta, xafiiskan dib ugu noqonaynaa, waxaana soo saari doonaa wixii aan u qaban lahayn communityga iyo resourcega aan usoo dhicin lahayn, insha Allahu tacaala.
Waalidiinta Soomaaliyeed iyo ilmahooda ay Maraykanka ku koriyaan ayaa la sheegaa in laftooda ay ka dhex jiraan is-afgarawaa dhaqan oo mararka qaar loo aaneeyo in dhibaatada la soo gudboonaata dhallinyarada ay qayb ka yihiin. Waxaana dhallinyaradii kulanka ka soo qayb gashay ka codsadeen waayeelka Soomaaliyeed in ay dhallinyarada la sheekaystaan oo ay si nugul u dhagaystaan ra'yigooda.
Dhalinyaradan dhegeysta, waxay ka cabanayaan, waxay tabayaan, waxa ay ka qaylinayaan, waxay ka dhawaaqayaan dhegeysta. Just give them an open ear, maslaxa gaarina insha Allah.
Maxamuud Cawil Maxamed waa madaxa arrimaha dhallinyarada ee masaajidka Abubakar. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed ee xurgufaha ka dhexeeya ay dalalka sababaan in ay hubka dhigaan.
Iska dhiga xabadaha, iska dhiga tooreyda, iska dhiga mindiyada, aga fakara sidii aad maslaxo ku dooni laheedeen biduuni violence. We don't need any more dead Somali boys.
Kulankan looga hadlayay amniga iyo badbaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu goobjoog ka ahaa duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa lagu sheegay in caqabadaha dhallinyarada aan lagu xallin karin oo keliya hal shir oo la isugu yimaado, balse waxaa lagu ballamay in kulamada caynkan oo kale ah la joogteeyo tan iyo inta xal waara laga helayo. Shirkan oo ku soo aadaya xilli magaalada iyo gobolkaba ay xafiisyada dowladda ku soo baxeen madax cusub oo lasoo doortay oo qaarkoodna ay madasha fadhiyeen ayaa looga fadhiyaa inay baahiyaha bulshada wax ka qabtaan ayna oofiyaan ballamihii ay ku soo ololeeyeen. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey toddobaadka hal abuurka ganacsi oo intii uu socday ay ku tartameen ganacsato soo bandhigay fikrado iyo hal abuur ganacsi. Faahfaahinta warkaan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Barkhad Maxamuud Kaariye.
Waa mid ka mid a munaasabadaha inta badan isu keena dhalinyarada iyo da'yarta hal abuurka ganacsi leh, kuwaas oo intooda badani aan hore u helin kaalmo fikir, dhaqaale iyo dhiirigelinba. Toddobaadka hal abuurka ganacsiga oo ka socday Hargeysa ayaa lasoo gunaanaday. Haddaba muxuu yahay toddobaadkani?
Toddobaadka caalamiga ah halabuurka ganacsi waa toddobaad adduunka oo dhan looga dabaaldego. In ka badan 170 dal oo adduunkabaa laga xusaa sanadkiiba hal mar bisha November. Waa wiig loogu talagalay in la dhiirigeliyo halabuurayaasha, dadka maalgashiga sameeya, dadka creativity-ga leh ku saabsan xagga halabuurka ganacsiga. Wiig loogu talagalay in la dhiirigeliyo, loo dabaaldego, laisku xidhnaado. Wiigani taasuu ku saabsan yahay. Sidoo kale Somaliland qayb ayay ka tahay 170-ka dal ee laga xuseeyo. Runtii 20kii dhalinyarada ahayd ee ka qayb qaatay waxaa guuleystay 11 ka mida. 11-ka ka mida waxay ku guuleysteen lacaga yaryar oo maalgelina. Lacagaha waxaa siinayey hay'ado caalamiya iyo shirkado maxalliya.
Warde Maxamed Axmed waxay ka mid tahay guulaystayaasha fikradahooda ganacsi la maalgelinayo.
Fikirkan soo bandhigay haddaan titlekiisa idii sheego waa Lula Tailoring and Designing Fashion Style Clothes ayaan soo bandhigayay, waana ku guuleystay. Waxaan ka mid noqday 11-ka qof ee soo baxay mid ka mid a. Waxaan investment ayaan helnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa si khayr loo dee fiican aan u bilaabo.
Shirkado kala duwan ayaa ka qayb ahaa inay gacan ka geystaan dadaaladan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo fikradaha ganacsiga. Shirkadda Dahabshiil ayaa ka mid ahayd.
Waxaan uga qayb qaadanay in marka ugu horeysa aanu hay-adihii ka soo shaqaynaya taageerno, ama ha noqoto iyaga laftooda inaanu maalgelin ku samayno. Waxaanu kaloo kaga qayb qaadanay in dadkii tartamayey dhalinyarada ahaa doonayay in la siiyo ama lacag grant ah oo la siiyo ama investment ba la geliyo, inaanu siyaabo kala duwan uga qayb qaadano. Qaar aanu lacag siinay ay ku teknolojiyadii ay doonayeen inay ideooyinkooda ama afkaartooda ay geliyaan inaanu maalgelino, qaarna aanu maalgelin u ballan qaadnay, annagoo rajeynayna inay waddanka shaqo ka abuuraan, isla markaana ka qayb qaataan adduunka barnaamijka ka socda. Waayo, Soomaalida waxaa lagu ammaanaa inay xagga dhaqaalaha iyo businesska ay aada ugu xariif yihiin. Shaqa abuurka runtii annaga waxaan u aragnaa inuu ammaanka waddanka dhisayo. Waxaan u aragnaa in dadku waddankooda ay aaminayaan oo aanay ka dhoofaynin. Waxaan u aragnaa in mustaqbalka ay qayb wanaagsan ka qayb qaadanayso.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina, ciidamada badda dalka Argentiin ayaa sheegay in la helay gujis la la'aa muddo sanad ah, kaas oo ay la socdeen ilaa iyo 44 ruux. Ciidanka Mariiniska Argentiin ayaa sheegay in kooxaha waxbaara ay ka heleen gujiskan meel 800 oo mitir gunta hoose u jirta oo ka tirsan gacanbiyoodka Valdes ee xeebta Patagonia ee dalka Argentiin. Helitaanka gujiskan ayaa yimid 2 maalin kadib markii ay qoysaska 44-ka ruux ee lala waayay gujiskan sameeyeen munaasabadda hal sano guurida kasoo wareegatay markii la waayay. Gujiska ARA San Juan ayaa lumiyey xiriirka raadaarka 15-kii November ee 2017-kii. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo haya waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Ku soo dhowaada xubinteennii cayaaraha. Saddex ciyaartooy oo muhiim u ah qorshaha xilli ciyaareedka tababare Jose Mourinho, kuwaasi oo ka tirsan kooxda Manchester United, ayuu qandaraaskoodu dhacayaa bisha Juun ee sanadka 2019-ka. Mana jirto saansaan muujinaysa dadaallo maamulka kooxdaasi ay ku doonayaan inay qandaraasyo cusub ka saxiixdaan. Xidigaha uu qandaraaskooda dhacayo ayaa kala ah Anthony Martial oo qaab ciyaareed cajiib ah ku jira sanadkan, Juan Mata oo furo u ahaa guulo dhowr ah oo ay gaartay kooxdaasi, islamarkaana kubad hannaan ilqabad leh ciyaara marka uu garoonka ku jiro, iyo Ander Herrera oo loo arko mid shaqo wanaagsan ka dhex qabta garoonka dhexdiisa. Taageerayaasha Manchester United ayaa ka caraysan siyaasadda suuqa kala iibsiga ee madaxda kooxda Manchester United iyo weliba inay ka gaabiyeen ku qancinta xidigahan in qandaraaska loo cusboonaysiiyo, waxaana ay si gaar ah walwal uga muujinayaan xaaladda Anthony Martial oo ay u arkaan mid muhiim u ah mustaqbalka kooxdaasi, taasoo khasaaro weyn ku noqon doonta haddii madaxda kooxda ay ku guuldaraystaan inay heshiis cusub ka saxiixaan. Juan Mata iyo Ander Herrera ayaan maamulka kooxda ka helin wax dalab heshiis kordhin ah, waxaana ay u muuqdaan kuwo ka tegi doona kooxda, iyagoo marka la gaaro bisha January ee sanadka soo socda ay heshiisyo hordhaca la sii geli karaan kooxda ay doonayaan. Tababare Jose Mourinho oo wax laga weydiiyey arrinkan ayaa tilmaamay inuu doonayo xidigahan inay sii joogaan kooxdiisa, balse wuxuu tilmaamay in shaqo isaga u taalla aysan ahayn wixii ku saabsan heshiis kordhin iyo cidda joogaysa kooxda. Mourinho ayaan ku faraxsanayn hanaanka ay kooxda u maamulaan madaxda kooxdiisa Manchester United, kadib markii dhowr jeer ay fulin waayeen dalabaadkiisa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo sanadkii ugu dambeeyey ka caraysiiyey, kadib markii loo soo iibin waayey daafacyada Maguire iyo Alderweireld oo ka kala tirsan kooxaha Leicester City iyo Tottenham, oo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee suuqa uu xirmayey ay ka aamuseen dalabka Jose Mourinho. Manchester United ayaa sanadkan ku jirta xaalad adag, iyada oo horyaalkeedana kaga jirta kaalinta sideedaad, waxaana sanadkan ay u dagaalamaysaa in ay ka mid noqoto afarta sare ee ka qaybgalaya tartanka kooxaha Yurub ee UEFA Champions League.
Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.